Kugu maji eebo kugu mabsude, dhirta ubaxiyo ma bixiso midabayasidhe, cirkuna farxad buu muqurumo mayayga horshe, maqallo kula siman miyuu mowlehimbaaume.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda qaaliga, adduunka meel walba aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelka Riyaaq Ruun Channel. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Maanta maxay noo wadaa insha Allah jadwal cusub insha Allah aan ku saxanayno raashinkeena insha Allah. Waxaan soo marnay bishii Ramadaanka, maasha Allah tabaarakallah, si nabad Ilaah noogu soo dhameeyey. Ciidi maasha Allah, iyadan macmacaanka adduunka maasha Allah. Hadda marka insha Allah waxaa inoo bilaabanaa jadwal cusub. Hadda kadib insha Allah waxaan idin soo gelinaa insha Allah quraacda iyo qadada iyo cashada oo healthy maasha Allah, oo miistaana kaa ridaayo, haddaa miistaan badan lahayn xitaa caafimaad ku siinayo, oo maasha Allah energy fiican aad ka helaysid. Haddii xataa isticmaalin Herbalife dhib ma lahan, cuntooyin kale jiro oo Herbalife bedelkeeda kuu geli karo. Haddaa Herbalife ay heli kartidna waa kasii fiicanta maasha Allah. Aniga waxaan isticmaalaa Herbalife quraacda iyo cashada, laakiin qadada normal, qada caadi aan isticmaalaa insha Allah. Waa arki doontiin qadadana. Hadda aniga waxay ii tahay morning, subax waaye. Xagga waxaan ku haystaa dacaarti waaye, biyihii dacaarta. Qalka iyo liinta maxaan usoo dhigay meesha? Waxaan soo dhigay tusaale ahaan haddii aad haysanin dacaartaas amba Herbalife aa isticmaalin, waxaa isticmaali kartaa biyaha kulul iyo apple vinegarkaas hadda aan gacanta ku hayo. Waxaa ka isticmaaleysaa koobka biyaha kulul markii aad ku shubatid hal fur oo qalkaas ah iyo jab liin ah. Intaas hadaa ku bilaabatid subax marka aad soo kacdid oo halaas aa cabtid, maasha Allah tabaarakallah, energy fiican aa heleysaa. Waqtigaagan wuxuu kugu bilaabanaya maalintaada maasha Allah maalin qurux badan oo caajis ku jirin maasha Allah. Haddii aad heli kartid qalka iyo liinta isku darso insha Allah. Haddii qalka ay heli karina, biyaha kulul xitaa keligood xitaa waxay kuu tarayaan. Biyaha kulul haddaa cabtid aa ku bilaabatid, meesha kafayga ama shaaxa iyo canjeerada aad bedelka aa ku hormarinaysid haddii aad gelisid maasha Allah. Hadda biyaha ku shubaya koobka ama bakeeriga, waa ujeediin biyo kulul waaye. Dacaarta ku shubay, laba furan dacaarta ka isticmaalayaa. Dacaartana waxay kaa caawinaysaa maasha Allah tabaarakallah maalinta dhan inaad biyo cabtid, oon badan ay kugu ridaysaa, showerka caloosha waaye maasha Allah, aad uga faa'iida aniga. Qalkana asna bedelkeeda wuu ku geli karaa haddii aad heli kartid maasha Allah. Koobkaas biyaha kulul 10 daqiiqo camal aa jirkaaga ku haynaysaa, wax kale ma cunaysid. 10 daqiiqo markay kasoo wareegato kabacdi quraacdaada aa cuni kartaa maasha Allah. Quraacdana waxaan ka dhigi doonaa, ani ahaan waxaan isticmaali doonaa insha Allah shayga oo Herbalife. Ada haddaa haysanin caadi waa quraac yaroo fududa kasoo tuuran kartaa, ayadana waa in tusaa insha Allah. Quraacda jadwalkeeda wuu qasmay. Horta ani ahaan wuu iga qasmay bisha Ramadaanka, soonkii un bartay subaxdii ilaa 5 saac camal aa laga yaabaa inaan quraac amba gaajo i qabato, laakiin waxaa fiican subaxdii inay jadwalka uu saxmaa fiican insha Allah. Haddana cimiladan beri waa saxay, idinka waa la qaybsanaya insha Allah. Asxaabtii ugu xiran, haddii aad jeceshahay inaad miistaan aad iska ridid ama haddii aad jeceshahay in aad caafimaad ahaan aad energy fiican aad heshid insha Allah, ka faa'iidayso. Wax badan aan soo wadaa oo xagga oo cuntooyinka cagaarka, cuntooyinka fruitka maasha Allah tabaaraka Allah. Intaan bariis iyo baasto iyo sokor iyo saliidda intaas shay intaan ka ahayn insha Allah waa idin soo gelinaa. Anna waa ka faa'iidaya, idinkana waa ka faa'iidi doontiin insha Allah. Haddana waxaa idin tusaa asxaabteeda qaaliga shayga amba Herbalife shake aan isticmaala insha Allah. Biyaha kulul waa ujeedin, koobkaas oo kuleel saaid maahan, labadaas furo oo dacaarta ku shubanaysaa. Meesha dacaarta aan ka isticmaala qalka ugu shuban kartaa adiga, qalka bedelkiisa waa gashan kartaa maasha Allah. Inta waxaa ku sameysanaa hadda quraacda waaye. 13 daqiiqo camal aa kasoo wareegtay biyihii kulul markaa soo cabay. Waxaan isticmaalaya faniilada waaye, faniilada aan jeclahay Herbalife maasha Allah, caraf iyo macaan maasha Allah. Koob biyo cad, kaarood oo si khafiif aan soo jarjaray, saddexdaas shay aan isku soo shiida insha Allah. Si fiican aan soo shiidaa. Markii aan soo shiido kabacdi quraacda dhammaystiran waaye. Waxaa idin tusaa insha Allah qadada waaye. Qadada ku xigto cashada, laakiin waxaa waaye faniiladaas le waaye, Herbalife la isticmaala, laakiin wax kuma shiidaaye, qudaar iyo wax kuma shiidaaye.
Biyo cad lee ku darsanaya, aan ku shiidaya, kabacdi cashada diyaar waaye. Qadada hadda noogu xigto insha Allah. Qadada waxaan ka dhigtay cagaar iyo rooti qamadi. Rooti waa iska dhaafi kartaa, kaliyadaa cuni kartaa. Maasha Allah, qadada qurux badan waaye inoo karinaya insha Allah waa idin soo gelina asxaabteyda qaaliga. Haddaa ka heshaan videogan, like, comment, share insha Allah. Muuqaalka muuqaalka xigo. Asalaamu calaykum.